Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogteen. Kusoo dhawaada channelka Tawakal Family. Isu soo noqoto wanaagsan oo xiiso leh. Maasha Allah, anaga waa fiicannahay, idinkana waxaan ii rajeynayaa sidaas iyo si ka fiican, insha Allah. Alxamdulilah, mar labaad waa soo laabanay. Maasha Allah, waa mahadsantiin. Codsigayga waa ii tixgeliseen, sida quruxda badan commentiyaasha dhiirigelinta ay iigu soo qorteen. Waaba soo fariistay soomaa mar labaad ra'yigiina iyo waxaan kusoo fariistay sida quruxda badan aada ii tixgeliseen ayaan mar kale kusoo fariistay soomaa. Maanta maxaa noo wadaahay, asxaabe? Soo sheegay, commentiga lagu soo qoro. 5 daqiiq 2 sikinaa aamusnaanaya, ma fahanteen? Saa idinka ii sheeg adiga waxaan wado oo sida titlekaba aa kusoo aragteen. Maxaa wadaahay maantana? Qiso labaadaan wadaa, maasha Allah. Waa i dhiirigeliseen soomaa. Qisooyin waa haayaa, marka jaanisaan u weysanaa, maasha Allah. Laakiin wixii hadda kadib ah qisooyinkaas waa soo tufaayaan ku dhahay, waa soo tufaa, ma fahanteen? Idinkana qeybta commentiga igula soo wadaaga hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Qisadeena maanta waxaa waaye gabar abaayo ayaa la soo wadaagtay. Marka waxay dhahday: "Abaayo, marka hore soo dhawow. Waxaan isbaranay," tiri, "anoo meel sandaqad ka shaqeynayo, familkeyga la nool ayaa wiil isbaranay. Wiilkii muddo adiga 5 bilood ayaan sheekaysanay. Kadibna guur ayuu iisoo bandhigay. Guurkii waa ka aqbalay. Familkeygu ayuu iga soo doontay. Familkii markuu iga soo doontay, si sharafle ayaa la ii bixiyey." Marka waxay tiri, wiilkii waan iswada guursanay, familkiis ayuu ila dejiyey. Anigana waan ka aqbalay. Markii hore uu ii sheegay, wuxuu dhahay: "Aniga curud baan ahay, hooyaday aabahay way nool yihiin, familkeyga ayaan la deganahay, waa shaqaystaa. Marka adigana waxaan jeclaystay, maadaama oo maanta gabar oo aan jeclaaday oo xaaskeyga noqon rabta aad tahay, waxaan kaa codsanayaa inaa iga diidan familkeyga oo la degtid." Markii hore ayuu ii sheegay tiri, anna waan ka aqbalay. Bes, arooskiyaa dhacayay tiri. Gurigii ayaa waxay tiri fadhi iyo jiif la iiga sameeyey, sidiiyaana ku aqalgalnay. Ilaa amarkiisa, waxay tiri, wiilkii muddo 2 sano ah hore uurkama qaadin. Waa isla joognay, familka ayaan dhinac kala jiray, howsha guriga ayaan qaban jiray, jikada ayaan gali jiray. Gabdhahooda qaar ayaa iskuul aadi jiray oo yaryaraa, maadaama asaga curud uu ahaa. Marka anigana waxay tiri gabar oo jaamacad dhamaysa ayaan ahaa, laakiin shaqo ma helinay tiri. Hooyaday ayaa sandaqad gedi jirtay waagii hore, ayaan la caawin jiray. Aniga asagaba saasaa isku baranay. Bas, gurigii waxay tiri qadadii, quraacdii, cashadii maamadii anaa kala wareegay. Hooshiyaan dhinac ka qabanaa. Asagii markuu saak subaxdii baxa, quraacdiisaa u diyaariyaa. Gabdhahooda hooshii oo ii sheeg adiga ayaga heeyaano oo markay oo anigaba guriga imaanin hooshooda la qaban jiray, hooshii dhan anigiya la igu soo fasaxay tiri. Anigana waxay tiri wiilka wiilaan jeclayu ahaa, marka waxba uma arki jirin. Subaxdiiyaan soo kaca, 12 saac canjeeradiyaan dubaa, maraqiyaan sameeyaa, shaahaan kariyaa. Wixii iskuul aadayo oo dugsi sarey wada dhigan jireen gabdhahooda, wiilashana jaamacad, maadaama asagoo guriga u weyn. Maamadana way shaqeysaa oo baqaaray gadaa, aabaha laakiin ma shaqeeyo, gurijoog uu ahaa. Bes, adiga sidii hooshila ugu waday 2 sano, wiilka Ilaah amarkiis uur uma qaadan. Marka anna waxaan jeclaayay tiri dadka oo caruurta ku waalan ayaan ahaa. Marka mar walba oo aan calanka aan helo, calanka waa iska fahmi kartiin, marka waan ismurjin jiray tiri. Waxaan dhihi jiray: "Takhtar igeey, aniga saan kuma fiyoobi." Laba mar hadduu calanka aan isku arko, mar saddexaad takhtar ayuu igeyn jiray. Waa la isoo fiirin jiray, waa la ibaari jiray. "Okay aa tahay, waxaa qabtid malahan," ayuu takhaatiirtana i dhihi jireen. Ilaahaan iska baryi jiray, waa iska tabakali jiray. Markii dambe Ilaah amarkiis, waxay tiri, Ilaaha wax isii. 2 sano markay kasoo wareegatay, markii aan wax xalay, marka waxay tiri aad iyo aad ayaa u xanuunsaday, tacbaanaa noqday, waa kici waayey. Heer waxaan gaaray in oo faleebale la igu quudiyo ayaan gaaray, oo isbitaalba isbitaal la igala dhaco, la igala daalo. Markii dambe aan xoogaa soo yara roonaaday ayaa familkiis waxay bilaabeen: "Naagtaanaa ku amreyso, naagtaanaa maxaa leeyahay hore gadaal kuu soo wado, ayadiyaa maxaa leeyahay is kuu talinayso, lacag wax alaala wixii gurigan aa soo gelin lahayd Ayadiyaa maxaa la dhahaa si
Aa ku baabi'isay.
Asxaabtayda, raali noqda, teleefon ayaa isoo galay. Marka saas darteed miiskaana xoogaa wuu yara qaylinaya, ay ka raali noqda asagana markaas gacantaasaas ku leeyahay. Marka sheekadayaan niisii gudagalayaa insha Allah. Marka waxay tiri maamada, naagtaanaa ku amreyso, lacag ku xalaala wixii kusoo gala ayadaa ku baabi'isaa, isbitaalba isbitaalaa u wadaa, qoftaamaan qof kale malihiid. Adi wiilkii waxay tiri 24 sac aniga madaxayga loogu qayliyaa. Marka anigana waxay tiri iska yeel ma ahane, waaba iga daacaday tiri, waaba xanuunsanahay, Ilaaha dartiisaaba u xanuunsanahayo, maadaama Ilaah wax isii. Waxay tiri bishii labaadaan ku jira, ma kici kari oo ma istaagi kari, aadaa u tacbaanay, inaa xaafadeena aadana xaajigaa ii diiday tiri. Marka walaale macaanay, maadaama oo anaga nala degan tahay oo ani adigana inta aan degannahay, iska sabar wax kastoo lagu dhaho ayuu i dhahaa mar walbo. Anigana waa u dulqaadan waayey, waayo 24 sax maamada ganfuurka ii taagtaa, weji fiican ima siiso. Haddaan la hadlo, hooyo haye saakasee lagu beri haddaan dhahaa xataa, waa fiicanahay nabad le dhahay tiri, weji fiican ima siiso. Gabdhihii saasoo kale, micnaha waxaaba loo maleeyay tiri wiilkeeda inaan lixla ku haysto. Anigana Ilaaha ila og, uurka maanta asagaa u leeyahay. Shalay anoo nadiif ahay oo fiican ahay aan gurigeena ka imaaday. 2da sano markaan qabaanka ahaayoo guriga ka shaqeynayo, wax walba aan sameynayo, de iima jeedine. Hadda markaan xanuunsado, wiilka isbitaal isbitaal ii kaxeynayo ayaa waxay tiri laga xun yahay. Marka asxaabe, waxay tiri gabadhii hala ila soo taliyo, maxaan sameeyaa? Maxaan qorshe aan ku dhaqaaqaa? Maxaa igula talinaysiin? Ma gurigaa ma sii joogaa, ma ku sabraa, ama familkeena ayaan iskaga laabtaayo wiilkan, ama meeshaan gurigeena meel iga deji, dhinac hooyaday agteeda ideji, ama guri kale ideji, inta igu dhaqadaa rabtid maan dhahaa, mase gurigii hooyadiisaan kula sabraa, maadaama dadkiina si qaldan ii arkeen, anigana qof xanuunsan aan ahay? Maxaa igula talin laheyd ayay gabadhaas tiri oo niiga soo codsatay. Marka ani ra'yi ahaanteyda waxaan dhihi lahaa, maadaama wiilku uu ku jecel yahay, ra'yigayga waaya, ra'yigeena idinka soo dhiibta. Maadaama wiilku uu ku jecel yahay oo maantana Ilaah ubad kaa siiyey oo in badan aad raadinaysay, ani waxaan ku dhihi lahaa gurigaaga haska burburinin, iskaga sabar. Wixii ka badanay oo ka darnay asaaba arkaaya, laakiin wixii tabar ah oo xad ah Ilaahay dartiis maamada ugu sabar, maadaama dhib la-aan ay ku dhashay oo sadoxdaada ay tahay. Sadoxdooyinka waa iska dhib badan yihiin, laakiin u sabraa ku dhihi lahaa. Haddaad jeceshahay xaajigaaga, wax walba sabarkaa wax walba lagu gaaraayo, sabraa ku dhihi lahaa. Gurigaagan iska dhaqo, iska adkayso ilaa xad. Aniga ra'yigaasaan u jeedin lahaa asxaabay, idinkan ra'yigiina waa noo muhiim. Qof kasta isku ra'yi ma ahan. Qof waxaa jira dhibka u dulqaadan karo, qofna dhibka u dulqaadan karinoo markiiba soo tufayaa jiro. Ani ahaanteyda hadda, Shamse ahaanteyda markaan iska soo qaado, aniga waxaan jeclahay in badan in la sabro, in badan Ilaah la tala saarto, in badan sheeg adiga wixii khaldan iyo wixii saxanba Ilaah loo daayaan jeclahay, oo sabarka la daa'imo, waayo shantan farood jin ma ahan. Marka hadduu ninkiiba xumeyninoo ciddooda iyo familkooda kala safaninoo ayadii mar walba way leeyahay, walaala ii sabr, wax walba waa laga baxayaa, ii sabr, dhib kasta lagugu sameeyo ii dulqaado, amba waa u jeedaa, laakiin waalidkii waa mala hadli kari, waxaan dhahayo malahan, aniga adigaan kaa adkahay, adaan adiga ku jeclahay, ii sabr. Hadduu asagiiba ku dhahoy oo asagiiba ciddii ula safneen oo adiga kula safan yahay, ani waxaan ku dhihi lahaa iska samir. Gabdhow, idinkana asxaabey, gabadhan tala soo siiya. Haddaa fikradeeda igu raacdiinna waa kaas, haddii kalena wixii ra'yigiina ah commentiga uu soo qora insha Allah. Insha Allah qiso dambe oo xiise leh inaan soo gudbinayo. Waxaan iiga tagayaa fiidiyan iyo fiidiga xigaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.